Oo maanta maaragtay kalfadhiga tobaad furitaankiisa aan u kulansannahay, Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida qiimaha le maaragtay xildhibaanada iyo senataradan u soo camareen golaha maanta. Aadaan ugu faraxsanahay. Maanta ay taariikhdu tahay 29 Sebtembar, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan si wada jir ah ugu soo qiibgalnay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankeena maanta wuxuu astaan u yahay bilowga gudashada waajibaadkeena dastuuriga ah ee aanu mar kale diyaar u nahay inaan sii ambaqaadno howlaheenan horyaala. Furitaanka kalfadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa munaasabad leh ahamiyad gaar ah, taas oo ka turjumaysa mas-uuliyadda weyn iyo shaqada baaxadda leh ee laga filayo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka maanta waxaa nagala soo qeybgalay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u furayo kalfadhiga toddobaad, isla markaana nala wadaagi doono, haddii Alla, insha Allahu, khudbadiisa dastuuriga ah ee ku saabsan xaaladda guud ee dalkeena. Shuruucda Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen kalfadhigii lixaad. Golahu wuxuu ansixiyey toddoba hindis sharciyeed oo muhiim ah. Goluhu waxaa sidoo kale waxaa horyaala afar hindis sharciyeed iyo afar heshiis, kuwaas oo maray akhrinta koowaad iyo labaad, isla markaana hadda sugaya in laga doodo si loo ansixiyo ama wax kubedel looga sameeyo. Ajendayaasha hortabinta u leh Golaha Shacabka kalfadhiga toddobaad. Golaha wuxuu hiigsanayaa inuu kalfadhiga toddobaad diiradda saaro arrimo muhiim ah oo la xiriira dardargelinta shuruucda iyo heshiisyada hadda dalka, hadda hay-adaha, shuruucda iyo dhismaha hay-adaha dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhammaystirka shuruucda iyo heshiisyada horyaala guddiyada oo maray akhrinta koowaad iyo labaad, ka doodista iyo meelmarinta shuruucda cusub ee soo gaaray golaha, dhammaystirka dhismaha guddiyada madax bannaan ee dastuurku tilmaamay. Golu wuxuu ku dadaali doonaa in la dhammaystiro dhismaha guddiyada madax bannaan ee muhiimka ah.